Waxaan idiin sheegayaa, laba mar baa waxaa la yidhi meesha ha la furo, labadiiba waa la baaji. Iyaga page-kooduna way ku qoran tahay, waxay dhaheen postponement baa lagu sameeyey. Haddeerna 17-ka warma maanta ilmaadeerayaal markhaati ma tihiin? Idinkaan idin markhaati gashanaya. Maanta mayla joogtaan? Waa Sabt, waa Axad weeye, maanta waa Axad. Wiigga soo socda 15-ka bishu waa toddobaadkan soo socda markuu dhammaado Isniinta soo socota wey. Isniinta beriya maaha, waa Isniinta kaloo soo socda, waa 15-ka. 17-ka soo maaha? Markhaati baan idin gashanayaa idinka. Haddaad ku nonooshiin oo qolka timaadaan, waan idin xasuusin doonaa. Waxaan leeyahay, maanta maalintu maxay ahayd? Waxaan idinka warhayaa Cabdiraxmaan iyo nimanka la jooga raganimo ay meeshaa ku tagaan male. Baqdin baa futada dhulka lagu haya. Been idin sheegi ma waa sababta ay u sheegi la'yihiin xitaa waanu tegaynaa iyo ma tegayno ay u dhihi waayeen. Wallaahi bilaahi tallaahi, been idin sheegi maayo. Nimankani meesha jooga koofiyaddu dhuubtu waa niman bahal, waa niman dhib badan, aad u dhib badan, aad u Ilaahay baaba inoo sheego yiri war waa niman dhib badan, iska ilaaliya. Wixii raacana waa kaa dhibtaasay u geystaan. Bal hadda Ciro waa kuwan iyagii baa mar walba soo qarxinaya, waxay leeyihin beri hadduu noo yimaado waa noo yimi. Waynoo sheegayaan, ma qarinayaan sababta ay uga dilayaan, adduunkay bay u sheegayaan oo ku dirayaan. Bal Ilaah baa idinku dhaarshay, eega, adduunkii iyo Carabtii bay tusayaanoo waxay leeyihiin iyo Islaamkiiba ma ujeedaan? Ha, iyagii baa inoo sheegay. Waa niman dhib badan, waa niman aad u dhib badan. Hadda een dhexdaas watay qoladii Carabta ee Imaaraadka galeen oo dheheen waanu u tagnay, waa kan Imaaraadka waa kii qayliye. Imaaraadku dee waddan xoogaa la aqoonsan yahay weeye adduunka ka mid a. Waa tuu diiday oo inkirayba oo yidhi wax ka jiraa male. Page dhan bay soo saareen, waxay dheheen nalamana kulmin, noomana imaan, deegaanka yeelmayaan. Waatay diideen. Caawa Cabdiraxmaan Ciro iyo kooxda Hargeysa joogta ee Gacan Libaaxi ma intaa ma dhihi karaan? Awoodu ma leh. Aduu ila nimankaasaaba iska celinayo, way ogyihiin inay mishimayaan ee uu leeyihin haddeerna ay lahaayeen meeshoodana ka dagaalanay oo Eeraan baanu ka weerarnay. Caawadaasaa lagu rajisgareeyey in Eeraan laga weeraray, khariiradii baa taalla oo ay dheheen waa la shaqayn. Haye, iyaga unba baxarka la sii gelinaya, waa baxar toosa oo nimankani ay sii gelinayaan. Way arkaan. Waxaan is idhi tolow dadkii u hadli jiray oo meelahan joogi jirayna caqliga lahaana ma dadku caqligiiba way isku wada daarteen baan is caqligii baa ka wada guuray. Laba nin iyo saddex nin baa laga yaabaa inay caqli leeyihiin, intiina baqdin bay la aamuseen, waxay sheegaan waa garan waaye. Hadda marka Ciro anigu meeshaas horaan u sheegay, intiina ay dhegaysanayso codkooda aan ku hadlayo oon weliba halkan afayeenka ugu ahay, nimankaas inay tagaan baa anigu mar hore kula tiri, war meesha taga, ducaanu idinku darayna ilmaadare, waa nagu dheeraatay, meesha inaad tagtaan baan anigu jecla. Wixii aad dhowr iyo 30-ka sano aad soo wadeen unbaa meesha kusoo afgo'aya, haddeerna waa soo afgoy wadeen unbaa meesha kusoo afgo'aya, haddeerna waa soo afgoyseen, albaabkaad usoo xidheen. Wax Somaliland la yidhaahdo adduunka aqoonsi ka helaya male. Godkiinaa biyo idinku soo galeen. Haddaad rabtaan runta, Soomaali walaalihiin ku noqdo, halkaasaa idan idinku jirta, meel kaloo aad u bixsan kartaan male. Haddii kalena Netanyahu iyo xaggaa ay qabto oo halkaa iska dhiiba, diintana ka baxa, saasaa laydin qaatay. Laakiin mar dambe meeraysi dambe oo iska dabalaada, Ciraa idinsoo afjaray. Kooxda jabhadda ee Gacan Libaax ayaa idinsoo afjartay. Dhaqaalihii bay idinka xanimeen, adduunkii bay idinku soo jeediyeen, cadow bay idiin sameeyeen, cid walba albaab bay idinka soo sameeyeen. Maalin walbana waxbaa laydinka soo qorayaano idinkoon war imaanaya basaaskii xumaa. Intaasunbaa meesha ku jirta, intaa unbay marba kusoo celcelinayaan, leeyihiin berri buu imaanaya iyo saa danbuu imaanaya. Waa intaa iyagii baa inoo soo sheegaya. Xitaa Ciro hadduu wax qarsado, iyagii baa inoo soo fashilaya, waxay leeyihiin ma ujeedaa? Ha bes, war nala soo war nimanku waa niman, war nimanku waa niman goboba, waa niman hagaagsanba. Soo sheega, soo sheega meeshuu marayo basaaskaa xun. Ilaahayow Rabbigayow, Ilaahayow belaha nagu salladi. Ninkaasi habeen baa la qaatay, habeen madow baa la qaatay. Waxaan ogahay oo wallaahi runta idinka sheegaya oon aaminsanahay oo intiina halka iga dhegaysanta intiina badanna aad aaminsantihiin, Ciro Ilaahayow maanta maxaa kuu geeyay? Yaa meesheeda igaga celiya inuu leeyahay belaayaa Ilaahay habeen madow i qaadatay, yaa igaga celiya meesheeda? Maxaa ii geeyey? Inuu in badan ka qoomamaynayo ayaan maanta dareemaya, xanuunka dareemaya. Waa kaa wadnihiiba caag lagaga xidhay, waa tii wadnihii xitaa laga qalay. Naxdintii iyo cabsidii iyo welwelkii iyo foolxumadii, war ma hadlo oo ma soo baxo oo ninkii meelahan daanshoon jiray lama arko oo afar gidaar buu habeenba ku jira, habeenba guri buu Hargeysa ka guuraa baa lagu leeyahay. Bal ninkaa maxaa baday? Idinkaan idin weydiinaya, maxaa baday hadda dhibaatada intaa leegu keenay? Hargeysu isku dhex aamini waaye.
Hargeysa ayuu isku dhex aamini waayey, iska daa wax kale. Ninkani waa loo tashaday, niman baa u qayilay oo baxarkaa geliyey. Kuwii ka horreeyey waa loo imaan jiray, waxay dhihi jireen war annagu hawshaa kuma jirno, way iska ilaalin jireen nimanka, waxna kuma ay dirsan jireen, banaankaasi ka joogi jiray. Laakiin Ciro waa lala jaray, lugtaa lala jaray, dhulkaa lala gooy. Hadda marka nimankiibaa Ilaahay ku sallidayoo waa kaa meel uga dhammaado male. Waa kaa faylal bay ka haystaan, habeen kasta waxbay isoo yeedhinayaan, marba waxbay ka soo qorayaan. Taasi waxay adduunka unbay ku diraysaa, dadka meesha jooga unbaa laga blackmail unbaa hadda lagu haystaa. Waana idin tusi doonaa inuu waxani blackmail yahay. Maalin walba waxbay ka soo qorayaan, wallah maalin walba nimankan waxbaa laga soo qorayaa. Ilmaada raya runtay maaha dee horta ya waryaa, runtay ma tahay horta de? Haa dhaha dee intiina joogto meesha, soo ima maqlaysaan horta? Ha waa ka marka black mail unbay ku samaynayaan oo marba leeyihin waa noo imaanaya. Yay u sheegayaan? Adduunkay u sheegayaan. Waxay leeyihiin basaasiin annaga noo shaqayso geeska Afrika ku nool wey, iska ilaaliya wey. Inaga inoo sheegaya nimankaa iska ilaaliya wey. Carabtii iyo ciddii usoo socotay cid walba way iska ilaalinaysaa nimankii. Marka niman bay u galeen godkoodaa, biyo ugu soo galeen, mana ka bixi karaan maanta. Nimanka lahaystayaasha abay noqdeen, meelay ka bixi karaan male. Waddada keliya ay ka bixi karaan waxa weeye Ciro inay meesha ka tuuraan, qolo kale qabsato, ay tiraahdo xidhiidh baanu leenahay Sacuudiga iyo waddamadii kasoo horjeedaba, ay dhahaan qoladaasaan u galnay. Halkaa unbay kaga badbaadi karaan. Ninkii ay meesha haysteen in la tuuro oo meesha qalab wixiisoo dhan meesha laga qaado, qoladaa unbay kaga badbaadi karaan. Hadhowna leeyahay dee ninkii meesha haystay waa tegayo, faylkiinni waa la tuuray. Meelay marka ka soo galaan male oo yidhahdaan anagu xidhiidh ba lama nihin nimankaa. Nimankaasaa ugu dhow oo meesha qolo qoto cusub inay qabsato maahaane kama badbaadayaan. Wanjal iyo dhibaato, arrimo badan baana lagu dhex samaynaya dhexdooda, oo arrimo badan oo walaaqa ah baa jira oo runtii iska horkeena, sababtoo ah kooxdani dee koox koofiyad duub la socota iyo koox Sacuudiga la socotaa jirta. Marka labada kooxood isma arki karaan. Ciro hadda difaac buu ku jiraa oo isagoo koofiyad duubtuu la socda. Marka runtii halkaas waxaad moodaysaa wax weyni inay ka soo socdaan, howlo weyn. Hargeysa mashaariic badanay ka furantay oo geeska Afrika ah halkaa ka furantay oo geeska Afrika ah halkaa indhaha kusoo jooga. All eyes bay noqonaysaa, all eyes on the scope bay ku jiraan hadda. Marka adduunka lagu soo jeedinaya niman badanoo sirdoon oo mukhaabaraada hadda waxay joogaan Jabuuti, kuwa waxay joogaan Addis Ababa, kuwa Jigjigay joogaan, oo waxa weeye runtii dowladaha waaweyna sirdoon bay halkaa u joogaan iyo howlo basaas. Waa sugi la'ah inay nimankaasi tagaan Qudus, tagaan oo dhahaan iyagaa leh, halkaasay nagaga egta bes, intaasunbaa noo hadhay. Wixii kaloo dhan hadda way sameeyeen. War maxaad uga baqaysaan iyadana? Taga masaajidka, taga oo waxaad tirahdaan idinkaa iskale. 180 waddan baa arrinkan ka soo horjeeda. Waa 186 dowladeed oo ku yaala United Nationka iyo Qaramada Midoobay ayaa ku jira. Maraykan 50 sano buu arrinkan ka warwareegay. Trump kale ugu weynaayo meesha hadda tegey, oo weliba isagu qayb yar hadda ka samaysta, intii kale waa ka istaageen, ma jirto. Reer galbeed oo dhan waddan ku dhiiraday male. Norway, Denmark, waxaanoo dhan isku wada qaad, ma jirto waddan tegaya male. Sharciga adduunkana internationalkana ma qorayo. Hadda marka nimankaas marka sharciga caalamiga hadday ka soo jeensadaan, marmarsiyo badan baa loo helayaa, justificationkii meelahan la marayeen. Siyaad Barre, Siyaad Barre wuxuu idiin laayay buu qabaa bay leeyihiin Carabta hadda. Siyaad Barre wuxuu idiin sheegtay ilay dadka noocan ay ahaayeen bay. Waana wax lala yaabo, dadku diintiiba waa ka tageen. Siyaad Barrena laayay, waa kan waxbaa nala. Siyaad Barre kuwii qaybta ka ahayo idin ciidamka ka mid ahaabaa shalay maanta idin xukumaye, maad iyaga qabsataan? Lafihii aad wadataan, aad sheegaysaan oo aad sheeg u shuraysaan, lafihii habarhabarta xaggeed geyseen? Miyaga mayaad daadiseen? Kaasaaba ka xumaaye. Dowladda maxaa Siyaad Barre Muqdishona way ka dagaalamaysay, goboladan Garowe iyo dhulkan iyo SSDF na way la dagaalamaysay. Idinku habar habartii, lafihii habarta xaggee la geey? Bal sheega, ma la duugay? Ya xaggee lagu duuday odayaasha? Bal sheega, idinkaan idin wey. Kaasaa ka xumaa, 2 sanuu socday kaas oo ciidda la ololiyey. Haye, 6 bilood baa Berbere la haysta.
Kaasaa ka waali badnaa, anaa runta idinka sheegay. Inta qof ku dhimatay tiriya xisaab ma lahay, lama sheego, ma way qari, maba sheegaan, mana soo hadal qaadaan. Un waxay ka sheekeynayaan faqash Xamar waa kan, waxaas iska daayay. Meesha aad maraysaan Ciro inaad gacanta ka qabataan baa maanta oo aad ku mudaharaadaan oo meesha ka tuurtaan oo ka soo horjeensadaan baa dantiina ku jirta, caafimaadka ku jirta, nabadgelyadina ku jirta. Maanta meeshuu idin marinayo nacaskii halkaa iska fadhiyanaya yeelkood. Laakiinse anigu waxaan idin sheegayaa inaad waddo kulul kulul maalinta idin yimaadeen iyo maanta seebaa tihiin. War meesha waa kululaatay, daawahaad ku soconaysaan hadda, xaqiiqu daawaha ayaad ku soconaysaa maanta. Naf iyo nolol meelay ka hayaan mar nimankii busaaradda, kulaylka, cadaabta, balaaya Ilaahay ku afuufay, meelna uma bixi karaan. War waa nimankii saa maalin walba, ma garanaysaa, gaadhiga haartoobka u bixin jiray oo qaboobaayo waa kano. Maanta mid yar baan arkay, wuxuu lahaa meel la yidhaahdo Bohol oo halkaa duleedkayaga ah laba, wuxuu yidhi sanad buu xidhkayaga ah laba, wuxuu yidhi sanad buu xidhkayaga ah laba, wuxuu yidhi sanad buu xidhkayaga ah laba, wuxuu yidhi sanad buu halkaa idinkaga soo dhaco cusubtada innaga ku qalo, qaliin baa laga fuliya wixii sanaa ka dhaco fiqo fuliya. Hadda la keenay dhakhtar weyn baa ku yaala oo qaybta xitaa jajabka xitaa loogu talagalo, birihii iyo wax walba yaaleeno, iskaan la marinayo, casri oo naloo dhisayo, dowladda Soomaaliya wax badan lagu taageerto qalab oo runtii waana muhiim, waana meel, ma garanaysa, central ku yaalaa. Waayo waxa weeye annagu waxaan u diyaarsannahay, diyaar garow baan ku jirnaa, meel walba waa khasab. U diyaarsannahay, diyaar garow baan ku jirnaa, meel walba waa khasab. U diyaarsannahay, diyaar garow baan ku jirnaa, meel walba waa khasab. Aadi karin hadda Sanaag waxa ka dhaca badanka dhakhtarkaasaa la geeyaa dadka. Waa la yaabay marka waxay leeyihiin dowladda Soomaaliya waa ku mahadsan tahay qolada Megle, waxaa la yidhahdaa Maag la yidhaahdo ee Maraykanka aan u malaynaya, shirkadaas qalab badan bayna siisay oo laga soo raray Norway iyo Denmark iyo dhulkaas, iyo runtii qalab aad u casriya oo xagga iskaanka ah, xagga jajabka ah, xagga waxyaabaha, ma garanaysa, waxaas oo dhan, daawooyinka nooca adag oo runtii loogu talagalay dhaawaca oo dhan, ma garanaysa, operationka in lagu fuliyo. Aad bay u mahadsan yihiin runtii, shaqo weyn bay nala qabteen. Waa shaqooyinka aanu qabanay intaanan hadda howlahan iyo operationadan waayadan waxba saa uma fulin intaanu qabanay waaya meel. Marka halkaasuu lahaa, maxaa meeshan laga hadlaa? Horumar kale ma jiro, horumar kale ma jiro, waa xaqiiqa jirta. Marka laandheerayaal askartii SNM ku wada dhaawacantay TB waa kiniiniga gaajada baabi, kiniinigaasay cuni jireenoo gaaja bariis waxay siin jireen, caagii bariis caagii bay siin jireenoo kaasay cuni jireen, gaajada isaga ilaalin jiray kiniinkaas. Waagi dambe waa watay wada xanuunsadeen, kulligood waa xanuunsadeenoo feedhaha jajabay, maaqaan xanuun tiiba iyo balaaya ka qaadeen baa leeyahay. Waa qof bini'aadanoo dee gaajada isku adkaynayo, kiniin u cunaya, waa waali qayb ka mid a. Halkaasaan horta kaga tegaya Ciro. Ilmaada rayaal, marka Ciro ha tago meesha, hayna dhaafo, ha socdo. Anugu waxaan leeyahay idinkaabaa nagu badinaya hadalkee. War ilaa iyo maanta, ilaa iyo doraad waxaa lahaydeen wuu tegayaa, ilaa bishii koowaad waa wadeene, maxaa damacdeen? Ciro ha tago meesha, ha aado meeshan, hanayna dhaafo. Ninkan inuu tagaa danta ku jirtaa, maxaa inaga galay? Waxaynu leenahay wakaa waa sii socdaan, ma ujeeda ahaa. Dadkani waa dad tegay baynu leenahay, adduunkana waynu sheegaynaa, bes waa intaa. Nimankan meel walba in laga albaab walba in laga istaago soo ma rabaan. Nimankanay u go'ayaan godkooda, Sanaagna way degan yihiin, deegaanada meelna miyay u guurayaan? Ma meel bay u cararayaan? Daaya marka, ha tageen, ha tageen meesha, ha tageen. Hay-ado badan iyo dowlado waaweyn ba arrimahan ka shaqaynaya, Soomaaliyana ku caawinaya, dowladaha deriskana ka caawinaya. Marka Ciro tag baanu leenahay, idinkuna waa idin maqlaysaa intiina hadda kooxda Gacan Libaax gaadhsiiye Ciro si dhaqsa ah meesha ha u tago, haydii tago, ha tago, ha tago. Wallahi inaan ku faraxsanay, bilaahi tolla, inuu caawo tago, caawo inuu tago oo lasoo sawiro oo la yidhi qusud buu ka qayb galay oo soo furay meeshan. Waa bes wey, ajar iyo xasanaad baynu helaynaaba, khayr baynu helaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala nin ka soo horjeesada miyaa anaga khayr naga helaya? Nagama helaya Ciro. Wallaahi inaan kuwa ciidankiisa ah adhaxdaasay ka jabayaan, waayo qofku Ilaahay hadduu ka tago cabsi Ilaahay baa ku dhacda. Ma dagaalami karaan, waxay samayn karaan male, bahalaha iyo dhulkoo dhan baa u dhaqdhaqaaqaya. Waa bes wey, waa u dhammaatay, waa baaba, Ilaahay bay gelaya. Ilaahay baa ma nin Ilaahay ka soo horjeedsaday baa khayr helaya? Ma nin Ilaahay iyo kitaabkiisa xooray baa dan helaya? War wanaagga iyo kitaabka Ilaahay baa horumar lagu gaadhaaye, nabadgelyo daro, cudur iyo xanuun iyo nabadgelyo daraa Ilaahay idinku sababaya. Ilaahay kuwii idinka horreeyey intaasoo aayadood buu kaga hadlay oo Ilaahay uga digay.
Oo yiri ka jooga. Haye, marka ciid idinka horreysay baa jirta waddooyinkan martay, wixii ay ku dhammaadeenna waa la hayaa, resultigoodina waa la hayaa. Marka idinka waxaanu idinku waanino male. Soomaali baan wax idinku sheegaynaa. Waxaanu idinku nidhi arrinka aad qaadeen waa arrin khatara. Haddaad moodaysa inaanu wanaag idinkala wanaag un baanu idinku sheegaynaa. Haddaad diidaan, Ilaahay subxaana wa tacaala horeu idinkaga digay idinka idiyaga kuwa la mid ah. Wuxuu idin sheegay baa idinku soo socda. Ha ka qaylinina, ha kana cabaadinina, hana ka ooyinina waxa idin haleela. Halkaasun baan leeyahay. Cabdiraxmaan Cirona godkaasunbuu ku dhacay, halkaasuu socda waka halkaa ma naf iyo nololba waa ka naf iyo nolol kale male. Halkaa unbaa dantoodii noqotay. Hadda uun koofiya duubun bay ka sheekaynayaan, wax kale ma jiro. Adduunkii oo dhan waa soo xidhmay. Miyaad aragteen meel kaloo cidi ka sheekaynayso meel buu u socdaa laleeyahay? Maaragt arba iga qabta ilma adeerayaal meega, wallahi bilahi waa meega iga qabta. Hadal ma leh, hadal ma leh. Halkaa unbuu ku soo idlaatay, halkaa unbay ku soo idlaatay. Meega iga qabta, iga qabta. Waayo waxaad ka arkaysaa meesha ay ku soo afgo'day maanta dalkii dhammaa, qarankii dhigaysnaa, meesha ay u socdeen, wuxoodii oo dhan maanta halkaasay ku soo afgo'ay. Nin baa soo afjaray. Ducaan ugu dar Cabdiraxmaan, ducaan ugu dar. Meesha wuu soo afjar, wuu soo afjar. Waayo wadamadii dhaqaalaha siin jiray oo kobcin jiray oo wax walba siin jiray oo waxaan wadwadi jiray, wuxoodii waa goosay. Nin walba shibtiisu uga baxa. Nimankaa waxay ka soo helayeen ha ka soo heleen. Halkanaynu ku sugaynaa, halkanaynu ku sugaynaa. Innaguna waxa weeye xagga Ilaahayna waa ku hadhnay, diinteennana waa ilaashanaynaa. Wanaag iyo khayr iyo barwaaqo Ilaahay baa annaga xaggaya noo nasiy. Narsi baa Ilaahay na siiyey, nimcaanu qaadna noo nasiy. Narsi baa Ilaahay na siiyey, nimcaanu qaadna. Dowladihii adduunka oo dhan baaba hadda annaga meeshay ka carareen, wixii ay ka tageen oo dhan annagaa qaadan. Carabtii annagay hadda noo timi, dhaqaalay noo keeneen, waxay dowladay noo dhisayaan, military bay na siiyeen. Wallaahi lacagta noogu socoto tiriyax waanu qaboobaanay. Miyaad aragtay waayahan? Waayahan anagoo dagaalamaynay miyaad aragteen? Islaamaa dhihi jiray lacag baa qurbaha laydinka soo ururiya. Waxbay sheegi jireen oo waxay dheheen bisha markay soo dhawaatayna soo weerara. Waa war waxaas been bay ahaayeen. Waanu qaboob bay ahaayeen, waanu qaboobaan ilmaad reer bay ahaayeen, waanu qaboobaan ilmaad reer bay ahaayeen, waanu qaboobaan ilmaad reer. Lacalaa shaydaa ku yaa. Ma wasaxan nimanku qubaysta waxay rabaan inay laga googoostaan. Hadda ma jirto. Annagu hadda waa biyaha macaanta ah oo filtaraysan baanu ku kuwa caagadaha ee idinku aad cabtaan ayaanu annagu hadda ku ququbaysanaa. Marka carab yar yar baanu noqonnay. Hawshaa shidanaaba shidan baan ku jirnaa. Cirona waanu sii wadnaayo, waxaanu leenahay cirooy qabo, cirooy baanu leenahay, sii socaanu leenahay, xagaa qabo, xagaa qabo. Waayo ninkani caqli ku filan ma lahayn, meel waalan. War nimankii horaa la qaatay inan Biixi landheer u ah. Runta Ilaah baa nagu leh. Ninkaasi siyaasadna waa yaqaanay, nimankaana wuu iska ilaalinayay. Intanaad isa seegaysaan, adduunkuna waa kugu sujeensanaya. Marka way iska ilaalinayaan nimankaasi nimankii ka horreeyey oo dhan. Hadalkii Riyaale horta mid baan idiin sheegaya. Ninka la leeyahay Riyaale oo madaxweynahoodii labaad baan u malaynayaa inuu ahaa, madaxweynihii labaad ee Somaliland inuu ahaa baan filaya. Maya, wuxuu ahaa kii saddexaad haddaanan qaldanayn. Inaa jabiraacin kolley kii Hebeltuur, Allah u naxariis, ayaa ka horreeyey, laakiin saddexaad iskaba dheh. Ninkaasi markii ay casuumeen ina Biixiye isagoo khudbad bay jeediyeen. Horta aan runta idiin sheegay, khudbaddii Riyaale waa la jaray, ilaa iminkana waa la qariyaa, lamana soo dayn, tiifiyadana looma soo dhandhigin. Qoladooda telefishinka qaranka la yidhaahda ayaa duubatay, ilaa iyo maantana way taallaa, way qarsoonta. Xogta waxaa laga helay ina Biixiye nimankii meesha joogay in wuxuu Riyaale sheegay baa la sheegay. Odaygii Riyaale haddaba muxuu ku yidhi? Wuxuu ku yidhi Riyaale, war nimankan hadda aad leedihiin waana aqoonsadeen, aniga waa ii yimaadeen buu yidhi. Ba hadalkaa u fiirsada ilmaade Rayaal, waa hadal runtii saxa oo xaqiiqo ah. Riyaale wuxuu ku yidhi berigii aan joogay nimankaasi waa ii yimaadeen buu yidhi. Saasuu hadda leeyahay oo cad. Riyaale wuxuu yidhi nimankaasi berigii waa ii yimaadeen. Marka codkii laga duubay iyo fiideogii laga duubay kooxdan Cabdiraxmaan Ciro iyo may soo dayn, mana ay sheegin, dadkana way ka qariyeen. Waa xaqiiqo jirta. Waaya Waxau yidhi, war anigu nimankan berigii waa ii yimaadeen, weliba isagu muddo dheer buu joogay, waa ii yimaadeen. Wuxuu yidhi, war nimankani anigu waa ka diiday berigii oo waxaanan ogolayn dee niman dad is eryanayaan inay nala soo galaan baan diidana. Waxa aad idinku maanta ku doorateen oo shalay wixii aanu ku diidnay meesha ee ka baxay muxuu yahay? Dee su-aasha waxaan rabnaa inaad nooga jawaabtaan. Sidaasuu leeyahay baa la yidhi, oga jawaab. Waayo wuxuu yidhi, annaga waa noo yimaadeen, madaxdii iga dambaysana waa u yimaadeen, laakiin madaxweyne keliya oo ku dhaco oo arrinkaa qaata ma uu jirin. Idinku marka waxa aad ku ogolaateen oo aad ku keensateen maxay tahay oo annagu aanu ku diidnay? Waa qodob meesha ku yaala. Ilaa iyo iminka fiidiyowgii Riyaale lamana tusin, waana la qariyey. Ina Bixi xitaa intiisii waa la jarjaray baa la yidhi, wax yar baa laga soo daayay. Marka nimankani Cabdiraxmaan Ciro iyo kooxda meesha jooga yaa dani kubadday uunbay ku jireen. Habar cabsi ay Habar Awal ka qabaan oo lahaayeen Habar Awal aad ku bajiseen, aad tirahdeen dad baanu idiin soo kaxaysanaynaa, ile berigii balaaya iyaga lagu dhihi jiray, waxaa la dhihi jiray Itoobiyana baan idiin soo kaxaysanaynaa. Hadda markaad say Habar Awasha Hargeysa jooga uga cabsi geliyaan oo yidhaahdaanu balaayaanu idiin soo kaxaysanaynaa, bahalkeer ninka adduunka cunay baan idiin soo wadanaya, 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 damina gelayaan, waxaana ka bixi karin in la dhex gelinayo xaaladda. Ma qiimeen, ma ay qiimeen halkaa. Marka waxaa igu maqaala ah qoladii Xasan Galayr baan hadda arkayay oo lahaa 15-ka iyo 17-ka bay nimankii soo qoreen. Xataa Xasan Galayr ma soo sheegin, Hargeysa gudaheena lagama oran. Waxaa laga yiri kooxdii dibadda joogtay ee koofiya duubtaa unbaa soo qortay oo wuxoodii waxay leeyihiin xilliga ila iyagaa ka warhaye. Waaya, su-aal kalaan idiin sheegaya. Qase waxaan leeyahay meesha leeyahay Qudus hadda ilaa iyo 18-ka May ilaa iminka waa laga warwareegaya. Kuwanina kama ay hadlin oo may odhan waanu tegaynaa, maalin hebelaanu ku dhawaaqaynaa, kumana dhacaan. Waxaan idiin hubaa Ciro ma tegayo meeshaa. Bal halkaa ka qeeqa, 15-ka ma leeyihiin. Waxaan idiin ballan qaadayaa Ciri inaanu tegayn una socon. Meel ku qorto. Annaga Soomaalidayada kalena ma kala jecelin. Soomaalideeda kale wallaanan qabow iyo Xamar baa ka mudaaraadaysa. Waxaan arkay qaar iyaga oo le Daljirka Dahsoon usoo baxa. Waa war waxaas ma jiraan wallaahi, cidi xitaa ma kala jecla. Haddaad qabanaysaan iyo haddii kale cidi ma kala jecla. Qabow iyo kule annagu inaad tagtaan oo adduunka iyo noo soo gurmado baanba jecelnahay oo halkaa aynu isku fara saarno, taasaanba jecelnahay. Waayo idinku waxaad ka helaysaan male, dantaa idinku khasbi doonta idinkoo Soomaali usoo galay laydaan arki doono marka dambe. Waayo haddaad aaminsantihiin inaad iska tegi kartaan oo waxaanay laba beri ku dhammaanayaan oo niman caqlina ma tiidin, hawsha inta way ka weynta, 30 sano xitaa dhammaan mayso wallaahi haddaad rajo ka qabtaan. Hadda markaa halkaas ayaan hadal ka dhigay. Cirona nimankaasaa soo sheegay maalintii horena iyagaa yidhi Ciro wuxuu ogolaaday inuu meesha Qudus la yidhaha masaajidka bixiyo, annaga noo aqoonsado. Kii wasiirka arrimaha dibadda baa waxa soo qorayay. Cirona ma uu hadlin, kuwa kalena ma sheegin. Waa dabin la rabo nimankan in lagu sii fogeeyo, adduunka lagu diro, la haysta laga dhigo, iyaga ay hostage u noqdaan, sababtoo ah blackmail baa lagu samaynaya. Waa blackmail cad oo laga horkeenay, waayo dadkaa lagaa horkeenaya, islaamkaa lagu nabcaysiinaya, cidi inay kuu timaadaa laguu diidaya. Meesha shaki baa lagu riday oo waxaa laleeyahay nimankan la shaqaynaya inay yihiin baa la ogaanaya. Marka waddanka cid kuu imaanaysa iyo cid hadda wax kuu dhiibanaysa ma jirto. Waddamadii islaamka oo dhanna waa lagaa horkeenay. Hadday wax ku faa'iidayeen iyaga ku faa'iidi lahaa. Oo maanta Maraykan intaasoo sano ilaalinaya, idinka cid idin ilaalinaysa male, intaas cid idin ilaalinayso. Wixii aad dhahayseen qaranna beelay ahaayeen, xoogaa Gacan Libaax iyo xoogaa yaroo nimankan bariga jooga oo Habar Jeclo baa ku jira. Wax kale xataa Habar Awashay meesha joogto waa iska tageenoo fasax bay wada qaateen. Waa naloo sheegay, telefoonkaa naloogu soo sheegay. Kuwo badan baa halkaa jooga oo aanu saaxiib welinana, waa naloo soo sheegay. Meesha dadka jooga waanu naqaana, hebel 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 baanu u garanayn. Hadday qabiilo kale xitaa noo sheeganayaan markan ma kala jecelin. Bal aanu aragno hadda sanadkan Samaroon ha sheegteen, kuwaanu qaqabanno ha sheegt. Samaroon meesha jooga male. Ninkii Samaroon sheegta haddaan usu sheegaynay, Samaroon meesha joogano laguma sheegin. Ama Samaroon sheegta ama Ciise sheegta, labada reer ba haddaad sheegataan cid idinka yeeli mayso. Waayo annaga hadda mayso, waayo annaga hadda dad kale meesha jooga baa naloo sheegay. Anaa idin idhi, waa xaqiiqo jirta. Waryaadheen, marka khayr baan idin rajaynaya ilmaadarayaal. Ciro ma socdo, ma tegi karo. 15-ka iyo 17-ka waad arki doontaan. Car ha tago, car car ha tago, soo idma carayn, ha tago kaas. Ciro waa uu baqayaa, ilaa iminkana waa ka warwareegayaa, mana dhihi karaan mana tegayno, waanu diidnay. Laakiin waxaa la ogyahay inay ka baqeen una socon, aanay tegi karin kuna dhicin. Laakiin qoladan unbaa mar walba soo hadal qaadaysa, waxay leeyihiin way soo socdaan, waa kan.
Wuxuu leeyahay xataa xanuun buu isku ridaa baa leeyahay, waa xanuunsanayo, wadnaha layga qalayo, waxbuu shuba ku marmarsiinyoonay ile ma dhihi karo, waa diiday. Halkaas ay wax marayaan. Kolay arrimahaas oo dhan waa taagan yihiin. Aad baa umahadsantihiin. Kolay wixii falanqeyno oo dambena hadhow baa insha Allah laga yaabaa inaan wixii news ah idinla wadaago. Aad baa umahadsantihiin laandheeraya, khayr baa idin rajeynayaa. Asxaabta kale ee Facebooka nagaga xidhan waa mahadsan yihiin oo codkaygu hadda uu soo gaadhayo. Qoladiina TikTokana laandheeraya, aad baa umahadsantihiin, intiina meesha joogtay iyo intiina gadaal naga soo raacdayba aad baa umahadsan.